Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Xamse Cabdi Barre, waxaan idinka codsanayaa, xaqiiqatan waxaan nahay nin madi ah oo aabihiis madi ku ah oo la dulmiyo, shaarkii dowladnimada lagu dulmiyey, shaarkii hay-adda garsoorka lagu dulmiyey, shaarkii taliskii hay-adda nabad sugidda lagu dulmiyey. Walaalayaalow, madaxweynow, wiilkaagaan ahay, ra-iisul wasaarow, wiilkaagaan ahay, Shabaab ma ahi. Wallaahi billaahi tallaahi inaan Shabaab noqonin, weligeyna aan ka mid noqonin. Madaxweynow, cadaaladaan u baahanahay. Madaxweynow, cadaaladaana u bukaa, cadaaladaan u baahanahay. Igu waxaa ka mid ah mar anigoo leeleeyahay waxaa tahay taliyihii amiirkii Al-Shabaab ee gobolka Banaadir. Mar waxay leeyihin waxaa tahay madaxii maaliyadda gobolka Banaadir ayagoo dhahayo. Mar waxay leeyihin waxaa ka dambeysay kiiskii Karantaali. Mar waxay leeyihin waxaa dishay xildhibaanad Aamino. Oo xaqiiqatan intaba xildhibaanad Aamino markay dhimanaysay gacanta nabad sugidda ku jiray. Runtii madaxweynuhu, intaan ku xirnaa meeshaas, dhibkan iyo rafaadkan iyo maleegan waxay igu maleegayaan waa nin lagu magacaabo Cali Fanax Cali Nuure Cabdi Jaleef oo taliyaha nabad sugidda mar soo noqday Beledweyne, hadda ka horna Beledweyne igu xiray. Xaqiiqatan hadda ka horna Xamar inuu isku dayo inuu igu mishimo, arrintaasna ay jifadu ka dhashay iyo jifadeyda ay u fadhiisteen, laga wada hadlay oo xaal iyo xumeyn uu ka bixiyey. Asagaa i mishimay, asaga iyo Samiiro gabar lagu magacaabo oo eedaday ah, Samiiro gabar lagu magacaabo oo eedaday ah, oo eedaday markaa leeyahay waxaan ka wadaa adeerkay u ilmo dhashay, adeerkay Cumar Xaashi Aadan u ilmo dhashay ayaa.
Waa tahay Dhaktar Fanax, eedadaa Samiiro uu qabay, Allah u naxariistay xildhibaan Cumar Xaashi Aadan adeerkaa, iyo ninkan lagu magacaabo Fanax oo adeerkaa ah, maxay mishinka intaan la eg ay kugu geysteen? Waa tahay, waa barnaamijkii La Hadal Carab oo macluumaadyo kala duwan aad ku daawataan. Kani wuu ka dugan yahay barnaamijyadii hore. Ninkan waa Dhaktar Fanax oo aad maqasheen oo maanta ugu dambayn lagu fuliyey dil toogasho ah. Maxkamadda ayaa xukuntay. Dad badanse waxay si weyn u rumaysteen baahinta muuqaallo laga baahiyey barnaamijka lagu magacaabo Gungaar, waxaana Dhaktar Fanax lagu sheegay inuu yahay Al-Shabaab. Laakiin asiga xalay oo dhan aad ayuu u oynayey, wuxuuna ku qaylinayay: "Badbaadiya Soomaaliye, arrinteeda waa mishin familkayga quseeya oo ay ka dambeeyeen shakhsiyaad familkayga ah. Jirdil xooggan ayaa lii geystay." Way adag tahay in sheekadan aad fahantid. Waxaase hubaal ah aniga iyo dad badan oo Soomaaliyeed inay og yihiin qaabka uu u shaqeeyo garsoorka Soomaaliya inuusan ahayn mid cadaalad waafaqsan. Aakhirase kuwa garsoorayaasha ah, madaxweynaha saxiixaya warqadda dil toogashada ah, waxaa sugaya su'aalo fara badan oo ku xeendaaba dadka la tooganayo. Qofka waxaa lagu xukumayaa wax afkiisa uu ka sheegay intay gacanta ku hayeen hay-adaha ammaanka. Wuxuu la kulmayaa dilal kala duwan oo joogto ah, sida in xaniiyaha laga garaaco, in lagu qabto koronto, in biyo la dhex geliyo iyo weliba ciqaabo kaleoo aad u adag. Al-Shabaab waxay ka hadleen dilka iyo weliba arrinta ku aadan in Dhaktar Fanax uu ka tirsanaa ururkooda. Taariikhda inta la og yahay, Al-Shabaab waxay beeniyeen laba kiis oo ku aadan ninka lagu magacaabo Dhaktar Fanax oo aan idiin soo gudbinayo muuqaalkiisa iyo waraysigiisa, iyo sidoo kale yar fanaan ahaa oo lagu magacaabaya Abshir Gaarane, laguna baahiye baraha bulshada asoo leh "Waxaan ka tirsanahay Al-Shabaab." Laakiin aakhirkii waa la sii daayay Abshir Gaarane, waxaana la ogaaday in lagu qasbay duubista muuqaalkaasi. Laakiin kiisas horeo u dhacay oo Al-Shabaab ah, kuwa hadda la doogtay, dhammaan Al-Shabaab way ka gaabsadeen, maysan ka hadlin. Waxaase sheekadan inaad fahantid ay u baahan tahay si degan muuqaalkan inaad u daawatid. Waxaan ku tusayaa Dhaktar Fanax oo adiga aad ku xukmisay in Al-Shabaab uu yahay, ama aad commentiga aad ku sheegtay inuu dilaa uu yahay, aadna iska xukmisay warka Cabduqaadir Ciise iyo sidoo kale Shuute, ayaa waxaa laga yaabaa in isbeddel maskaxdaada uu galo. Waxaase hubaal ah in dhammaanteena maanka aan ku hayno qofka la toogto haddii lagu toogto qaab qalad ah, adigana aad ku faraxdid ama aad taageertid, waxaad la mid tahay midka xukunka geystay ee xukunka ku dhawaaqay iyo askarigii fuliyey iyo adigaba waa isku dembi maalinta yowmul aakhiro markii Ilaahay hortiisa la tago. Waxaase muhiim ah in kiisaska dilalka ah dib u eegis lagu sameeyo, waxaana ka qayb qaadan kara adiga si fudud. Muuqaalkan like-ta saar, siina share garee si madaxda Soomaalida ay u ogaadaan dulmiga iyo cadaalad darrada jirta. Marka hore waxaan eegi doonnaa dhowaan gobolka Gedo waxaa lagu maxkamadeeyey, si sheekada aad u fahantid, sargaal sare oo ka tirsanaa ciidamada, kaas oo qaraabo hoose ay yihiin ama ilmo adeer ay yihiin taliyaha xilka haya ee NISA, Mahad Maxamed Salaad.
Waxaase loo haystay in uu dilay maxbuus la soo qabtay, laguna eedeynayay inuu ka tirsanaa Al-Shabaab, kaasoo u dhintay ciqaabo la marsiinayey in baraag biyo la dhex geliyo, in biyo lagu furo, ilaa aakhirkii way nafta ee ka baxday soo diidan inuu sheegto wuxuusan samaynin. Waxayse maxkamadda ay ku xukuntay sargaalkaasi 5 sano iyo sidoo kale inuu bixiyo magta qofkii maxbuuska ahaa ee cadaabta uu ku dilay ama soo cadaabaya dhintay. Waxaa taas ay kuu muujinaysaa in waxa ka dhacaya xabsiyada Soomaaliya ay yihiin ciqaab. Adiga idaawanaya, iska soo qaad haddii lagu dilo, xaniyaha lagaa garaaco, ama gabar haddaad tahay naaska lagaa garaaco, ama sidoo kale biyo lagu dhex geliyo, ama sidoo kale lagugu qabto koronto, maxaad dareemi lahayd? Maskaxdaada dib u celi. Wax walbo aad samaynin waad sheegan lahayd waa qasab. Qofka ma loo dili karaa ama dil ma lagu fulin karaa hadal asi uu yidhi asoo la ciqaabayo? Jawaabtu waxay noqonaysaa si fudud, waa maya. Adiga garsoore naqo, maxaad ku jawaabi lahayd adoo garsoore ah? Haddaba Dhaktar Fanax iyo La Hadal Carab waan ku tusayaa, waase yaabi doontaa. Laakiin marka hore, ninkan dhowaan maxkamadda la saaray, 5ta sanana lagu xukumay, maxaa loo haystay? Daqiiqado yar marka hore aan daawanna, ila joog.
Waxaa lagugu eedeynayaa dembiyada kale ah tacaddi maxbuus iyo dil, kadib markii aad jirdil u geysatay maxbuus, isla markaana si bareer ah aad biyo ugu hafisay ilaa uu ka dhinto marxuum Aadan Gaarac Habarwaa, taariikhdu markay ahayd 23-kii bishii labaad 2023.
Waa soo baxay, meeshaan imid. Waxaan u imid isagoo biyo meeshii aan meelaan ahayn, isagoo gacma duub, gacmaha dambe ka xiran ee biyo ku rushanaya, tobanle biyaa ay ku socdaan. Ninkii wasaq iyo dhibat wax ay ka muuqato. Waxaan ku idhi, yaa ku faray qaab shaqadan inay qabatay? Yaa ku faray adiga? Annaga baaritaan baan ahayn, wax ka bedelan yaa ku faray adiga? Wuxuu yidhi, taliya, wax dhibaataa maaha, waa baari. Waxaan baaritaanka ma aha midkii mas-uuliyadda aan ka sarrayn. Jooji maxbuuska, kaxee, qolkiisa gee. Anigoo iska baxa, meesha baan ku laabtay. Waa iska Cumar Dheere oo laba xidiglaa asna yidhi meesha. Markii warka dheg jeel quma siin, meeshii buu ku ceshay baaritaankii, haddana bartay ugu bilaab. Waa sida Cumar sheega wey. Cumar baa ii yimid, waxaa yidhi, ninkii taliya amarka soo siisay ma qabo, hawsha ma qaban, ninkii waa baaraya. Koofiyadda iyo inta ka tegey si xanaaqan waxaan u tegey meesha ugu tegey, isagoo bartii ku hayaa u tegey. Waxaan ku yidhi, fur, sii daa maxbuuska, ku celi xerees, ku celi adiga. Wuxuu yidhi, taliya, baaritaanka anaa u madax bannaan. Waxaan uma madax bannaanayd, amar weeye, fur maxaabiiska, geeb bartiisa gee. Saasaan uga sii tagay aniga. Meeshaan kusoo laabtay, maqribkaa soo galay, salligaa meesha ka qaadanay, meeshaan wax aan ku tukanay. Markaan salaada dhammaynay ayaa baaruna la soo dirta, waxa macnaha il qaadayo, macnaha meesha ay geynayaan camal. Waxaa la yidhi, ninkii waa macnaha waa naqasku jiiday, naqaskaa ku dheggan, cistaal in la geeyaa la rabaa. Baabuurka Cumar Dheere oo booliiska ayaa lagu qaaday. Waxaan hala geeyo, hala geeyo meesha maarata cisbitaalka. Cisbitaalkaa la geeyey, annagu maana raacin. Waxaa laigu soo wargeshay, Cumar Dheere ugu wargeshay iyo ninkii baabuurka waday in ninkii meyd yahay oo dhintay, hala soo ceshaanay.
Waa tahay, Dhaktar Fanax ayaan kuu soo gudbinayaa waraysi La Hadal Carab uu kaga qayb galaya, asoona islamarkaasi ka hadlaya in waxa uu sheegaya oo dhan qaab qasab ah lagaga duubay, sida yarkan hadda asoo la dahdiidinayo ama la dilayo dhintay, una dhintay wuxuusan samaynin inuu qirto. Waxaase marka hore eegaynaa Dhaktar Fanax wuu xirnaa xilligii la dilayay Xildhibaan Aamino. Taariikho badan oo barnaamijka habeen ka hor baxay Gungaar lagu baahiyey dhammaan wuu kala hadlayaa. Qof walboo caqli leh wuxuu dareemayaa in sheekadan ay tahay sheeko la dhisayo. Waxaase sidoo kale su'aashu ay tahay, Macallin Ilka Case oo dhowaan ama hore loo dilay oo maxkamaddu ay u dishay ama dil ay ugu fulisay, waxaa la soo qabtay shabkaddii ama kooxdii la shaqaynayso idil. Dhaktar Fanax dadkii la shaqaynayay sannadaha faraha badnaa aaway? Halkee dadkaasi ay ka baxeen? Ma keligiisuu ahaa? Intay aadeen? Mase dhici kartaa in kuwa hadda awood leh oo dowladda ku jira inay wada shaqaynayeen haddii siday tahayba loo fiiriyo? Laakiin waxa dhan waxay noqonaysaa sheeko iyo been. Marka hore Dhaktar Fanax muuqaalkii ugu horeeyey waxaa ka baahiyey taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin, koox u qaabilsan warbaahinta. Kaas ayaan kilib yar kaa tusayaa asoo qiranaya in Aamino uu dilay. Allah u naxariistee xildhibaanad Aamino, wuuna xirnaa xilligaasi.
Sida barnaamijka Gungaar lagu sheegay habeen ka hor. Waxaase sidoo kale kilib yar aan kaa tusayaa taariikhaha isdabamarsan ee uu sheegayo isku eg oo meelo kala duwan inuu joogay uu sheegayo. Dhammaan shahaadooyinkiisa maxkamadda way beenisay, waxayna soo qaateen warqado ay samaysteen. Markaas kadib ayaan aadi doonnaa Dhaktar Fanax.
Aamin Maxamed Cabdi. Runtii Aamino dadka shaqada fulinayay wuxuu ahaa nin lagu magacaabo Cabdishakuur, wuxuuna ahaa ninka ku xigo amniyaadka gobolka ayuu ahaa. Waxaa ka sarreeyay nin lagu magacaabo Cabdullaahi Dheere. Runtii waxaan ku kulannay Cabdishakuur Raxsin Xaaji Qurow gurigiisa gadaashiisa. Waxaan aad uga wada hadalnay arrinta Lamagalaay ama qadiyadda Lamagalaay. Runtii waxaan isla garanay arrintaa in si hufan loo galo. Waxyaabaha uu ii sheegay waxaa ka mid ah in Aamino, Xildhibaan Aamino, uu ii sheegay in uu yidhi waxaa jira heshiis aan anagu hore wada gaarnay, heshiiskaas ayay nooga baxday. Marka taasaa sababta inaan khaarijino. Runtii waxaa bilowday markaas qaabkii loo fulin lahaa khaarijinteeda. Runtii ninka horta gudaha galo isqarxiyay, xildhibaan isku qarxiyay, wuxuu ahaa Gaaljecel. Waxaa lagu magacaabay Cabdullaahi ayaa lagu magacaabay. Waa ninka isku qarxiyay xildhibaanada dile. Waxaa waay Maxamed Cabdinuur Jiiro. Waxaan ku dhashay magaalada Beledweyne, isla Beledweynaan ku koray. Waxbarashadii dugsiga Qur-aanka Kariimka iyo dugsigayga iskuulkayga caadiga ah waxaan ku waxbartay iskuulka Al Aqsa ee ku yaalla magaalada Beledweyne, gaar ahaan galbeedka ama xaafadda Oraxsinka sida loo yaqaano. Dugsiga sare waxaan dhameeyey 2003dii aan dhameeyey dugsiga sare. Runtii markii aan dhameeyey kadib waxaan ahaa qof dee nolosha caadiga sida dadka caadiga u nool yihiin u noolaa iska ahaa. Waxaa jira iskuul Alyaasir la yidhaahdo, caafimaadka iyo waxyaabahaas laga barto, ayaan 2004tii iska diiwaan geliyey. 2004tii, 2005tii, 2006dii, saddexdaas sano iskuulkaas caadiga u dhiganayay. 2006dii bilowgeedii ayaa waxaa bilowday midoogii maxkamadaha. Midowga maxkamadaha runtii isagoo aan u malaynaya inuu 5 bilood, 6 bilood camal oo dhisnaa kadib meeshaasaa kaga biiray. 2007dii bilowgeediina waa tii maxkamadihii inta dagaal ay galeen Etoobiyaan iyo waxay la dagaaleen, waa tii dagaal badan burbur meesha uu ka dhacay. Kadib waxaa loosii kala baxay marka in Xisbul Islaam iyo Al-Shabaab. Mani marka waxaan raacay qoladan Al-Shabaabkaa raacay. Al-Shabaab markaa raacay, runtii maxkamadahana tababar ani aan soo maro horey, tababar iska caadiyo jabhadda uu jiray. Runtii markaas nolosha ama waqtiga xaaladda markaas way adkeyd. Sida hadda marka qofka Shabaabka uu qorto oo kaleete, sida waxyaabaha basic loo barayo oo kaleete markaas ma jirin. Ururkana markaas wuu cusbaay, dad isku cusub oo markaas isku yimaadeen way ahaayeen. Haddii qofka tababar hore uu soo maro oo kaleeto, waxaa loogaga faa'iideysanaya inuu. Kadib waxaan usoo wareegay magaalada Muqdisho. Waxaan ka ambabaxay magaalada Muqdisho oo waxaan u ambabaxay waddanka Uganda, gaar ahaan caasimadda Kampala. Waxaan bilaabay jaamacad, waxaan wax ka bilaabay 2004tii jaamacad ku taalla waddanka Uganda lagu magacaabo jaamacadda Makerere University, kulliyadda caafimaadka ama health, kulliyadda medicine, Faculty of Medicine and Surgery. Waxaan dhameeyey 2011kii bisha labaad. 2011kii bisha labaad waxaan kusoo laabtay waddanka. Runtii waxaan ka shaqo bilaabay isbitaal ku yaalo Gaalkacyo oo lagu magacaabo International Medical Center, oo uu lahaa nin la yidhahdo Dr. Maxamed Jaamac Salaad Takar, dhakhtarkii weynaa oo neurologist ahaa. Waxaan ka shaqaynayay 8 bilood. Kadib waxaan kusoo laabtay caasimadda. 2012dii bishii toddobaad ayaan waxaan ugu baxay waddanka Uganda waxbarasho heerka labaad ama masters degree-ga. Waxaan aaday waddanka Uganda, waddanka Talyaaniga. Waxaan ka bilaabay master of neurology ama kulliyadda neerfaha. Runtii 12kii bishii toddobaad ayaan bilaabay. 2014tii bishii toddobaadna waa ka qalin jibiyey. Waddanka ayaa dib ugu soo laabtay.
Dr Fanax ayaa kiiskiisa la fududeeyey. Si fudud oo deg deg uu ka muuqdo ayaa loo toogtay, lamana siinin inuu racfaan qaato. Waxaan ku ballansanayn in waraysi dheer aan la yeesho, laakiin marka hore La Hadal Carab ayuu la hadlay Dhaktar Fanax. Ila daawo muuqaalka soo socda. Wuxuu sheegayaa eeddadii Samiiro oo xildhibaanad ah, Maxamed Mursanle uu qabay guddoomiyaha baarlamaanka, horena uu u qabay Cumar Xaashi Aadan oo adeerkiisa Dhaktar Fanax, in mishinkiisa ay ka dambaysay, iyo sidoo kale sargaal adeerkiisa oo lagu magacaabo Fanax. Wuxuu ku calaacalayaa inuu yahay madi. Wuxuu baaq u jeedinayay Xasan Sheekh Maxamuud uu ka codsanayay In kiiskiisa uu soo fargeliyo, si dhabna uu u baaro. Wuxuu ku dhaaranayaa inuusan Al-Shabaab ka mid ahayn, in la helay laguna dulminayo shaatiga dowladda. Kuwo badan ayaa sidaas ku calaacalaya la'na cadaalad. Kuwo badan ayagoo qaylinaya, ooynaya ayaa tiirka la geeyaa. Garsoorka Soomaaliya ma aha mid si hufan u shaqeeya. Madaxweynaha Soomaaliyase waxaa u fudud inuu saxiixo kiiska asoo dib u eegis ku samaynin qofka la dilayo. Waa hubaa daqiiqad kuma lumiyo wakhti dadka loo keenee la tooganayo inuu yidhaahdo ii keena kiisaskooda iyo sababta dilka lagu xukumay. Maxaa yeelay ma kala jecla, mana xasuusna in aakhiro ay jirto. Waase ayaan darro weyn. Dhaktar Fanax, madiga maanta la toogtay aan daawanno, kadibna adiga xukun gaar.
Waa maskiinkii Maxamed Cabdinuur ahaa. Xaqiiqatan waxa waaye runtii maxkamadda dhibaatooyinka ee aadka u weyn iigu geysatay waxaa ka mid ahayd taliska nabad sugidda. Markii saas layga soo qaaday, waxaan ahaa muwaadin, waxaan xaq u lahaa inaan 45 casho ruumaan aan galo ayaan xaq u lahaa. 45-tii casho ee ruumaanka aniga aan lahaane maxkamaddu fursadaas iima siinin. Maxkamaddu iyada oo ka shaqaynayso, markii nabad sugidda sidaas layga soo bixiyo, ruumaankii aan lahaa 45-ta casho eed maxkamadda ima siinin. Runtii xaqiiqatan waana dhibaatooyinka ee maxkamaddu ii geysatay waxaa qayb weyn ka ahaa in aysan ruumaankii 45-ta casho aysan i siinin, nabad sugidda in layga soo bixiyo, isla nabad sugiddii nimankii i jirdilayo i tacdiibinayo inay isla nabad sugiddii aniga ay iigu markhaati furaan maxkamadda horteeda. Maxkamadduna sidaas ay go'aan ku gaartay. Runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Xamse Cabdi Barre, waxaan idinka codsanayaa, xaqiiqatan waxaan nahay nin madi ah oo aabihiis madi ku ah oo la dulmiyo, shaarkii dowladnimada lagu dulmiyey, shaarkii hay-adda garsoorka lagu dulmiyey, shaarkii taliskii hay-adda nabad sugidda lagu dulmiyey. Walaalayaalow, madaxweynow, wiilkaagaan ahay, ra-iisul wasaarow, wiilkaagaan ahay, Shabaab ma ahi. Wallaahi billaahi tallaahi inaan Shabaab noqonin, weligeyna aan ka mid noqonin. Madaxweynow, cadaaladaan u baahanahay. Madaxweynow, cadaaladaana u bukaa, cadaaladaan u baahanahay. Waa mahadsantihiin, guulii gobonimo idin rajaynayaa. Mar welibana waxa aniga aadka u dalbanayo waxay ahayd inaan cadaalad helo. Cadaaladdu mar weliba muwaadinku cadaalad uu helo, waxaa adkaan, waxaa fududaanayso shacbiyaddu uu madaxweynuhu helayo. Cadaaladaan u baahanahay, madaxweynuhu, waa dulmanahay, cadaaladaadaan u baahanahay. Mar welibana waa ku celinaya, cadaaladaan u baahanahay, waa dulmanahay. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waa igu dulmiyey taliska hay-adda nabad sugidda, waa igu dulmiyey hay-addii garsoorka dalkana waa laigu dulmiyey, shuuta wakiilka ku yahayn aad buu iigu dulmiyey, waa laigu dulmiyey shaarkii dowladnimada waa laigu dulmiyey. Madaxweynuhu, madaxweynuhu, cadaaladaan u baahanahay. Madaxweyne Xasan Sheekh oo awood iyo karti waan kugu ogahay, nin muwaadin oo aan dalka ka bixin, adiga iyo ra-iisul wasaarahaaga waa idinku ogaho, waddanka ka warqabo waa idinku ogahay. Madaxweynuhu, waa lay dulmiyey, cadaaladaan u baahanahay. Shabaab ma noqonin, weligay ma noqonin. Muuqaalada iyo waxyaabaha la duubayo lasoo baahinayana waa wax xanuun iyo tacdiib iyo jirdil aniga la iga keenay oo inta ayaga qorteen ay igu dhaheen haddaadan intaan noo dhihin waa ku dilaynaa. Waxyaabaha cajiibka ah waxaa ka mid ahaa intii muuqaalada layga duubayo, waxaa ka mid ahaa mar anigoo laleeyahay waxaa tahay taliyihii amiirkii Al-Shabaab ee gobolka Banaadir. Mar waxay leeyihin waxaa tahay madaxii maaliyadda gobolka Banaadir ayagoo dhahayo. Mar waxay leeyihin waxaa ka dambeysay kiiskii Ikraan Tahliil. Mar waxay leeyihin waxaa dishay xildhibaanad Aamino. Oo xaqiiqatan intaba xildhibaanad Aamino markay dhimanaysa gacanta nabad sugidda ku jiray. Runtii madaxweynuhu, intaan ku xirnaa meeshaas nabad sugidda xilal badan ii magacaawday, xilalka ii magacaawday ayagale intay wax soo qortaan xil ii magacaabaye, haddaadan sidaas dhihin oo ku tacdiibinayna waa dilanahay, jirkayga dhaawacyo xoog laha ka muuqdo. Madaxweynew, cadaaladaan u baahanahay. Madaxweynew, cadaaladaan u baahanahay, cadaaladaan u baahanahay, cadaaladaan u bukaa, cadaaladaan u bukaa. Shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan ka codsanayaa mar kasta, mar alaale iyo marka ay fariintayda idiin soo gaarto, sida ugu fudud, sida ugu dhaqsiyaha badan madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaraha Mudane Xamse Cabdi Barre inay ku gaarsiiyaan si aan cadaalad u helo. Cadaaladaan u baahanahay, cadaaladaan u bukaa. Madaxweynew, cadaaladaan u baahanahay, cadaaladaan u bukaa. Adiga iyo ra-iisul wasaarahaaga Mudane Xamse Cabdi Barre, Madaxweyne Xasan Sheikhow, wax dhib cadaalad darro aysan ilmihiinu qaadanaynin aniga yaa la iigu samaynay. Waa la ii dulmiyey.
Waa la ii dulmiyey madaxweynuhu, shaarkii dowladnimaa laygu dulmiyey, shaarkii madaxweynenimada dalkaa laygu dulmiyey, shaarkii taliyihii hay-adda nabadsugidaa laygu dulmiyey, shaarkii hay-addii garsoorkii cadaaladda dalkaa laygu dulmiyey. Cadaaladaan u baahana. War Shabaab ma noqonin. Qoyska aan kasoo jeedo hal nin oo Shabaab laga arki maayo. Maxamed Yuusufaa nala dhahaa, hal nin oo Shabaabka qoyska aan kasoo jeeda laga arki maayo. Dibna ha loo baaro dhibkan iyo rafaadkan iyo maleegan waxay igu maleegayaan waa nin lagu magacaabo Cali Fanax Cali Nuure Cabdi Jaleef oo taliyaha nabadsugidda mar soo noqday Beledweyne, hadda ka horna Beledweyne igu xiray. Xaqiiqatan hadda ka horna Xamar inuu isku dayo inuu igu mishimo, arrintaasna ay jifadu ka dhashay iyo jifadeyda ay u fadhiisteen, laga wada hadlay oo xaal iyo xumeyn uu ka bixiyey. Asagaa ii mishimay, asaga iyo Samiiro gabar lagu magacaabo oo eedaday ah, Samiiro gabar lagu magacaabo oo eedaday ah, oo eedaday markaa leeyahay waxaan ka wadaa adeerkay u ilmo dhashay, adeerkay Cumar Xaashi Aadan u ilmo dhashay ayaa i dulmiyey. War dulmi uma baahni, cadaaladaan u baahanahay. Waa mahadsantihiin, guul iyo gobonimo waa idin rajaynaa madaxweyne. Cadaaladaasa i deeqdo, cadaaladaan u baahanahay.